Magacaygu waa Sahra Bacow Ibraahin. Waxaan ka cabanayay curuuqda cagahan ka fadhiyey, 10 sannadoodna waan fadhiyey. Waxaan ka cabanayay kaliya xanuun, waxaan ka cabanayay xoqado, waxaan ka cabanayay gaastri. Waxa cagahana waa ka fadhiyo, waa laysiday. Qof jilicsan oo bukaan ah oo sariirta kaadida lagaga qaada ayaan ahaa. Dhakhaatiir badanoo Hargeysaana waan soo maray, Ilaahay caafimaad igamau siinin. Waxaan imi shirkadda Formula 10. Waxaan la kulmay doctoorkii. Doctoorkii markaan umar kulmay, cuduradii xanuunadaydii waan u sheegtay faraha badnaa ee soo tirinayay. Imika talooyin buu i siiyey, dawadii buu ii qoray. Taladii iyo dawooyinkii markaan sidoodii u qaatay waan ku caafimaaday. Ismaan taagi kari jirin, maantana maasha Allah anigaa labadii gamcoodna cirka u taagay. Ilaahay bay mahaddaasi u sugantay.
Magacaygu waa Nuure Cabdi Xasan. Waxaan ka cabanayay fiix. Dhakhaatiir badan baan soo maray. Dhakhtarradan u tegay waxay igu yidhahdeen waa lagu qalayaa. Maxaan ku dhahdaye, mar waxay igu yidhahdeen waa fiixo, waxa weeyaan biyo. Mar waxay igu yidhahdeen waa dhagaxo, waa lagu qalayaa. Mintiiba waan ka baaqsaday. Waxaan ku uri waxay siiyeen dawooyin, dawooyinka waxba imay tarin. Kadib waxaan imiday shirkadda Formula 10. Waxaan la kulmay doctoorkii. Dawadii iyo taladii markaan sidooda u raacay, maasha Allah, waan fiicanahay. Iminkana markii saddexaad baan u socdaa doctoorka. Waan u ducaynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadre Xasan. Waxaan ka cabanayay xanuunada dhiigkarka, macaan, beer subag. Dhakhaatiir badan waan la soo kulmay. Dhakhaatiirtii badneed aan u kulmay wax dawaa kamaan helin. Addis Ababaan tegey, irbad baan qaadanayay. Aroortiina 40 baan isku mudayay, habeenkiina 40. Addis Ababina way kasii darto. Markaan tegey kiniin 1050 ayay tidhi sii raacay. Anoo irbadihii iyo dawooyinkiina sidii u qaata, xanuunkaygu wuu kasii daray. Anoo waxaan ku ihi bilaamiyiira oo intaa uu igu marayo xaaladaydu heerkaa taagantahay, saacadiina hay soo qortay ayaan dhakhtarkan ogaaday. Waxaan imi shirkadda Formula 10. Waxaan la kulmay dhakhtarkii. Dawadii uu siiyey iyo talooyinkii markaan sidooda u qaatay waan ku caafimaaday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay macaankii, dhiikarkii, beer subag intiiba waan ka ladanahay. Ilaahay wuu iga caafiyey. Ilaahay baa mahadle. Doctoorada halkaa fadhiistana waan u ducaynaynaa, Ilaahay iyaguna khayr Ilaahay siiyo. Ilaahay baa inoo soo diray, Ilaahay baa mahadle.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Unique Healing Approach. Shirkadda dawooyinka dabiiciga ee Formula 10 waxay ku haysaa dawooyin kala duwan oo u samaysan dhammaan cudurrada iyo cilladaha ku dhaca jidhka bini'aadamka. Dawooyinka shirkadu ku hayso waxaa ka mid ah dawooyinka gaastrida, babaasiirta, infekshanka, dawooyin waxtar buuxda u leh cudurrada maqaarka, cudurrada lafaha iyo iskuusyada. Waxaa kaloo ay shirkadu ku haysaa dawooyin u wanaagsan burooyinka iyo fiixaha, noocyada kala duwan ee kansalka, dawooyinka u wanaagsan qanjidhada iyo dawooyin waxtar weyn u leh sixidda hormoonada, ilma qaadista iyo ka hortaga ilma soo dilanka. Qofka si saxda u qaata dawooyinka shirkadda Formula 10 ee talooyinka la socda si mas-uul leh u raaca, Ilaahayna la kaashada, waxa hubaal ah inaanu helaynin dawooyin naga waxtar badan cudurkiisa. Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe wuxuu fadhiistaa gelika dambe ee maalmaha Axadda, Saalisada iyo Khamiista. Haddaba haddaan kuu tilmaamo xarunta Unique Healing Approach, waxay ku taalaa wadada yare isku xidha Calajirda Hotel iyo xarunta dandamiska ciidanka Somaliland.
Ama kala soo xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Unique Healing Approach.